Liibaan Shuluq ma waad wax laisku haysto. Haddii la dhaafo hataa Xasan Sheekh Maxamuud nin kaloo watanoo keensanaa. Xasan Sheekh Maxamuud quraac iyo qadi casha waddanka asaga way isku kor saaran tahay, mafahmino?
Sababta taa sidii Baydhabo waa ogeedeen, waxaan la isku raacsanay Baydhabo laga sameeyey, hameen kasta ku dhifoo ka dhaqaaq ay tahay. Galmudugna sidaa ku soo socotay haddii laga aamuso.
Annaga Sheekh Shaakira wadana, doorasho xor iyo xalaal aan rabnaa. Haddii nagala badiyo intaa ka baxeen anfahant. Doorashadii hore doorasho waxay ahayd macnaha oo musuq maasuq ahayd, doorasho cadaalad ahayd.
Waxaana codsanaynaa si degdeg ah in loo bedelo guddiga doorashooyinka, sababtoo ah guddiga doorashooyinka ma ahan guddi doorashooyin oo cadaalad eh, ma ahan guddi doorashooyin oo dhexdhexaad eh, ma ahan, waa guddi hal dhinac ka raran waaye.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ka dhacday 30-kii Julaay oo 2026 dowlad goboleedka Galmudug ay tahay waxba kama jiraan. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo la dhex qaadnay mikrofonka Hiirasha TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo suldaanka shacabka Soomaali weyne, suldaanka guud, Suldaan Cabdalle, go'aankaas waxaan u arkaaba mid kitaab laga fiirsha, mid xaq ahaan u arkaa. Sababtay tahay haddii micnaha waa ansax la dhahaayo meeshii xoogaa waxaan ogeyn, xoogaa aan arkaynay in Sheekh Shaakir xoogaa uu ku wato aan arkaynay, ee dhinaca kale loo rogay, dagaalaaba ka qarxi lahayba. Marka dhiigow kala badbaadsho muslimaan aan dhahaaba. Sababta tahay sidii Baydhabo waa ogeedeen, waxaan la isku raacsanay Baydhabo laga sameeyey, hameen kasta ku dhifoo ka dhaqaaq ay tahay. Galmudugna sidaa ku soo socotay haddii laga aamuso oo maxkamadda sare aynan laali lahayn, ayna dhihi lahayn bal dib u dhiga, ayna dhihi lahayn wax kama jiraan, ayna dhihi lahayn, oo Galmudug sidaas xoogaa lagu amooray lahay, dagaalka ugu xumaaya ka qarxi lahay. Meeshana Hawiyaha u badan, Hawina aqli kala geymaa xabado eber kaga dhiga. Marka haddii Alla kuuroonaya kitaab ka fiirsaa yidhi, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka haba guulaystaan leenahay, maadaama haddii Alla kuuroon yahay dhiig Soomaaliya isku bixi lahay oo kala badbaadshay, oo haddii Alla kuuroon yahay meesha loo badan yahay u raacay.
Waa ku dhawaa abaayo, magacayga waa Cumar. Horta waxaa ku sheegaa doorashada meesha ku celis waay la dhahay. Barnaamijkaas barnaamij Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ka wato waaye. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida weli si fiican u baranin. Dadka dhahaayo doorashada ku celis waaye maxkamadaha macnaha dhahda iyo hooshaas dhan asaa wato, wuxuu isaga jeedinaa indhaha dad ku soo wajahan, ma fahant? Waayo haddii doorashadaas lagu celinin ayaantan dhana waxaa laisku haystay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud oo kushuba shubay kululeysaa lagu wadaa saan waay, asaa barnaamijkaa isku abaabushtay. Hadday wixii sii loo dhahay ee u dhacaan, okay, dadka dhehena run noqonayso. Soomaalida dadka oo wax waaye aragtida wax ku qiimeeyo gadaal dambe fiiriya, ma fahant? Barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuudaa wato, haddii lagu celiy iyo haddii laiska dhaafane, Liibaan Shuluq ma waad wax laisku haysto. Haddii la dhaafo hataa Xasan Sheekh Maxamuud nin kaloo watanoo keensanaa. Xasan Sheekh Maxamuud quraac iyo qadi casha waddanka asaga way isku kor saaran tahay, mafahmino? Aniga hal talaa ku darsanayo, codsigaad ma dhiibi karaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, waxaa ka adeegi kartid nidaamkaaga waa dheragtay. Aniga 30 iyo xoogaha jira, ma fahant? Mali ii malay, laakiin wax badan dalka waa soo joogi. Niyo nusboos ii dhisa, waxaa qaadan karta waaba qaadatee. Ani ahaantay nusboos aan leeyahay ilmihii dhaxal ah uu tage, nusboos ma isii kartaa? Intaasaa ka codsan lahay madaxweynaha ugu dari lahay. Dadka guryaha lahaay Xasan Sheekh Maxamuud haddoo barikicii madaxweynaha hore u dhahay Soomaali heshiis, dunida heshiis le eh. Dadka deegaanka way sanooyina isla degnaayeen, in la kala babedelo waa dadka ceelasha dad cusub bartaan, xaafadaha dadka waxbaa way isku bateen. Waa la dadkii oo dad cusub barooya heshiiskii oo jadwalka doorashada ku soo galay oo ka sheekeynaya. Marka waxuu tartiibtiisa adeegta madaxweynaha kheer alaasiyo an nusboos ha ii dhis, waxuu qaadan karo waaba qaatee, nusboos oo ani leeyahay magaceyga ku qoran aan ka codsanayo inoo ii dhiso.
Waan ku faraxsanahay go'aanka ka soo yeeray shalay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Go'aan sax oo ahaa, go'aan macnaha cadaalad ku dhisan oo ahaa. Annaga haddaan nahay Al-Sunna Waljamaaca maanta waa faraxsanahay, sababtoo go'aankaasi aad iyo aad ugu qanacsanahay, ma fahanti? Doorashadii ka dhacday Galmudug doorasho waxay ahayd musuq maasuq, doorasho macnaha oo dadkii annagana matalaya haddaan nahay Al-Sunna Waljamaaca oo Sheekh Shaakir annaga wadanaa, runta markaan ku sheegno, dadkii annagana matalaya doorashada xore xalaasha waa la qabt, gacmaha laga qabt, dad kalaa la geliyey, ma fahanti? Marka annaga go'aankan maxkamadda ka soo baxay haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca waa soo dhaweynaynaa. Annaga Sheekh Shaakira wadanaa, tartanna diyaara unana, challenge diyaara unana. Haddii nagala badiyo annaga intaa ka baxaynaa, guul iyo guuldaro waa naqaanaa annaga, ma fahanti? Annaga Sheekh Shaakira wadanaa, doorasho xor iyo xalaal aan rabnaa. Haddii nagala badiyo intaa ka baxayna, ma fahanti? Doorashadii hore doorasho waxay ahayd macnaha oo musuq maasuq ahayd, doorasho cadaalad ahayd. Haddana go'aanka saxda maxkamadda oo ka soo yeeray, maxkamadda go'aan ka soo yeeray, annaga waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa. Galmudug markii la lahaanay, Galmudug maanta waxaa u badan Ahlusunna Waljamaca. Annaga Ahlusunna Waljamaca anana qabiil ma ku wadano. Ahlusunna Waljamaca markaan nahan annaga waxaa wadanaa Sheekh Shaakir, sheekhana waa Sheekh Shaakir. Galmudug Ahlusunna Waljamaaca dad uga badan ma jiro, dadkaasoo dhanna waxay wataan Sheekh Shaakir. Marka ma aqbali doonno doorasho danbaa musuq maasuqa, gacanka taabasha ma aqbali doonno, ma fahantay? Reer Galmudug waxaa leeyahay Guusha maanta laba tilaakay idin jirtaa. Waxaan wadanaa ninka, waxaan wadanaa Sheekh Shaakir. Reer Ahlusunna Waljamaaca Galmudug wax ka badan ma leh, Sheekh Shaakiraa wadanaa. Annaga inaan guulaysanayno waa ognahay, Sheekh Shaakir inuu guulaysanayno waa ognahay. Marka ma fahanti annaga marka waddada saxda cadaaladda hal raacaa leeyahay. Cadaaladda haddii cadaalad aan helno oo doorashada nagala cod badiyo waa aqbalaynaa. Inta ka horeysana Sheekh Shaakir aa taageersana. Sheekh Shaakir guuli gobonimo u rajeyna, ha noolaada leeyahay.
Annaga markii la yidhaahdo dowladnimo, dowladnimada sideeda waa afar tiir ay ku taagan tahay. Waa madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo majlisul qadaa, golaha muxuu ahaa garsoorka. Marka maxkamadahana waxay ka mid yihiin afarta tiir ee dowladnimada ku taagan tahay. Dowladnimada waxaa la rabaa hay'ad kasto inay hay'adda kale muxuu ahaa kor joogtayso. Waa nidaamka dowladnimada casrigana waa saas ee dimuqraasiga ah. Marka annaga dowladda wax weliba ee wanaag ay samayso runtii waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo comparison, muqaarana, inaan isbarbar dhigno. Dowladda wixii wanaag ee samaysa waan ku taageeraynaa, muxuu ahaa waan ugu hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hore u soco. Laakiin waxyaabaha dhaliisha ah runtii fartaan ku fiiqaynaa. Ma ahan dowlad naceeb, laakiin waxaan rabnaa in la hagaajiyo oo muxuu ahaa dowladnimada ay xoogaysato oo Soomaaliya muxuu ahaa ay noqoto jiilka soo socda aan uga tagno wiraaso wanaagsan, legacy, dhaxal muxuu ahaa ay u aayaan oo muxuu ahaa ay la tartamaan dowladaha kale ee dariska ugu horeeyo. Marka Soomaaliya oo wanaagsan oo dhisan taasaan ka damacsannahay. Ma ahan inaan dhaliisha, macnaha dad badan baa waxay u fahmayaan in dowlad nacayb ay tahay. Ma ahan, dowladdaa lagu dhisayaa, wixii wanaagsan oo lagu taageerayaa, wixii dhaliishana fartaa lagu fiiqayaa. Dowladnimadana waa saas.
Doorashadan xataa waxay awoodi waayeen boor isku qaris inay sameeyaan. Wixii dhan waxay ka dhigeen public ay ka dhigeen. Xisbiga GSP na wuxuu samaystay tii ugu darneed oo samaystay, wuxuu samaystay doorasho oo loo jeedo baasha. Xataa biyaha Soomaalida waxay dhahaan caanaha baraxaa lagu daraa, biyaha lagu daraa ay dhahaan, biyaha xataa way iskaga dari waayeen. Marka doorashadan xalaal ma ahayn, waana iska caddeed. Maxaa lahaa Galmudugna waa lagu laabanaa sida oo sheegay waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Doorasho waxaan rabnaa xur iyo xalaal ah. Waxaana codsanaynaa si deg deg ah in loo bedelo guddiga doorashooyinka, sababtoo ah guddiga doorashooyinka ma ahan guddi doorashooyin oo cadaalad eh, ma ahan guddi doorashooyin oo dhexdhexaad eh, ma ahan, waa guddi hal dhinac ka raran waaye. Waxaa ku caddaynayso Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday mid taa camal eh. Dadka reer Koonfur Galbeed way iska aamuseen. Dadka reer Galmudug maxkamaddii imaadeen, cadaaladday ka hadleen, maxkamadda way dhegaysatay, wixii saxan wuu soo baxay. Dadka diidan oo xildhibaanada sheeganaya oo reer Galmudug eene waxaan leenahay ka waantooba, waxa aawadiin wax sax eh ma ahan. Galmudug waxay rabtaa doorasho cadaalad ah, doorasho dhexdhexaad ah. Nin doora doorta ma rabaan, waxay rabaan reer Galmudug doorasho sax ay rabaan. Galmudug oo doorasho sax ka dhacdo, Soomaaliya doorasho sax ka dhacdo kale waaye. Marka anaka waxaan codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan in lagu celiyo guddiga doorashooyinka. Weli kan ma ahan guddi soo socda oo cadaalad ah oo dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Aan rabnaa in meesha lagu dhawaaqo si micnaha waxay ka soo baxaya ay u noqdaan wax dhexdhexaad ee ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeyso.
Firdowse Muumin Cabdiraxmaan, Hirasha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.